Cawada waxaan rabaa concentrationkayga inuu ahaado wiilasha yaryar sabiga ah iyo ragga kufsigooda. Marka haddii aan statisticga niiga bilaabo, wadanka aan joogno, halkii afartii cunugba oo gabar ah waxaa la kufsadaa hal. Okay, so one in four children, female children, ayaa waxaa ku dhacdo sexual abuse. Ya waa hal afarta cunugba hal. Okay, wiilasha markii loo barbardhiga, marka 20-kii cunugba hal cunug ayaa waxaa lagu sameeyaa kufsi. Okay, marka waa arki kartiin statistiga ahaan ama nambarada in gabdhaha ay aada u badan yihiin markii loo barbardhigo wiilasha. Tanna waxaa la dhihi karaa maadaama bulsho ahaan wadankan ku noolnahay iyo Soomaaliyaba ay ceeb zaa'id ay kasii tahay kufsiga wiilasha, in aanan sida kan gabdhaha loo sheegin loo sheegin. Okay, sida gabdhaha loo sheego aanan kuwa wiilasha loo report garaynin, oo xitaa within familieska lasii qariyo. Marka waxa waaye secrecyga oo kan gabdhaha way kasii daran tahay. Marka waxaa laga yaabaa ayna u badan tahay haddii reportingka loo sameeyo sida gabdhaha kufsigooda loo sameeyo, way badan lahaayeen ama isku numberay noqon lahaayeen. Marka maxay tahay waxyaa meeqo qofooda la kufsadaa? Waxaa la dhahaa dadka la kufsaday 90% waa haween. Haddaan si kale idinku sheega nambarada, 10%ne waa wiilal. Okay, so marka waxay noqonaysaa Maraykanka oo kale 2 milyan iyo 38, okay, oo caruur ah ayaa la kufsadaa. Markii loo barbardhigo gabdhaha yaryar, waxay noqonaysaa 17.7 milyan oo mataqaanaa gabdho iyo waxaa iskugu jiraan caruur yaryar iyo gabdho waaweyn iskugu jiraan. Marka these are the numbers. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado 93% dadka kufsadaan caruurta waa dad cunuga yaqaano. Okay, marka percentagekaas markii lasii kala furfuro, waxay noqonaysaa 59 waxa waaye dad qaraabo iyo dad aqoon guud ah, like macalimiinta oo kale, distant relatives oo kale, waxyaabahaas. 34% waxa waaye family members waaye, waa dadka familiga ka tirsan cunugaas familigiisa. 7% keliya ayaa ah qof aanan cunugaas aqoonin. Maxaa yeelay ilmaha waa la baraa, annakana bulsho ahaan waan iska ilaalinaa qofka aanan aqoonta u lahayn. So numberka stranger cunug faraxumeynayo aada u yaryahay. Usually waxa waa dad lagu aaminay, u leh access, cunugana uu trust garaynayo. Ragga badankood aad ayay ugu adag tahay inay qirtaan in la kufsaday. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin inay jooji kareen abusekaas. Okay, marka markay weynaadaan aad ayay iyaga isku blame gareeyaan naftooda, iyagaa dulmiga isa saaro, waxayna u maleeyaan in ay jooji kareen qofkii dhibaatada gaarsiiyey. Okay, haddaba maxaa waaye sexual abuse? Muxuu yahay abuseka laguu sheegayo? Kufsiga ma aha qof u baahan qof inuu wax la sameeyo, ma aha. Waxa waaye abuse of power. Qofkan waxa waaye xoog u sheegasho waaye. Dadkan waa inay taas u fahmaan. Marka haddii qof kaa weyn, kaa xoog badan ay kugu qalqaaliso in aad waxyaabo sexual activity ah uu ku sameeyo cunug ama dhalinyaro, when we say dhalinyaro waxaan ka wadaa teenagers, si taas waxaa loo yaqaanaa sexual abuse. Maxaa yeelay qofka wax abuse garaynayo isaga ayaa qofka weyn ah, Qofka weyn ahaana ka mas-uul ah inuusan mas-uuliyadiisa ama powerkiisa qofkaas ka weyn uusan ku qasbin. Aaminaadu cunugaas sabiga ahna aaminay qofka weyn, qofka weyn wuxuu sameeyey inuu trustigaas ama ammaanadaas oo la siiyey qofka weyn inuu jebiyo. Waxay ku qasbaan caruurta inay secret qariyaan, gardaradana waxay korka ka saaraan cunuga. Okay, cunugaasna forever wuxuu dareemayaa inuu dhacdadaas isaga mas-uul ka ahay. Hence meeshay ka imaanayso shameka iyo blameka, waxaasoo dhan. Marka waxay noqon kartaa marka taabasho, waxay noqon kartaa in cunuga waxyaabo oo filimada xuxun la fiirsiiyo ama magaziino la tusiyo. Cunuga ma arkin privacygiisa oo mataqaanaa xaqa uu leeyahay gooni jirka isaga qofka cunuga iskale, in privacygiisa oo qofkaas uusan xushmaynin, oo cunugoo qubaysanayo kale hadduu yahay cunug oo adolescent ah inuu fiirsado kale, in oo mataqaanaa hadallo oo sexualized uu ku dhaho cunuga jirkiisa uu ka sheego. Arrintaana waxay aad uga badan tahay Soomaalida dhaqan ahaan, gabdhahana lagu sameeyaa oo kuckucay noqotee, maxaa la dhahaa, walaahi naagay u ekaatee, waxa usoo baxeen naase iyo usoo baxeen, waxaasoo dhan waa lagu dhahaa gabdhaha. Xitaa waxaan arkay aniga cunugta markay naaska usoo bixi rabo iyadoo laga taabanayo, xitaa waa arkay oo dadka guriga dhex jooga ka taabanayo as fun, maaragta, wax oo qosol qosol ah oo joog joog camal ah. Haddaba waxaasoo dhan qofki markuu ku dhaco, maxay tahay dhibaatada ay u geysanayso qofka markuu weynaado? Walaalayaal, horta waxaan rabay inaan laba wax aan ka iloobay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo mataqaana kufsi kusoo dhacay oo rag iyo dumar lehbo, markay videogan ay fiirsadaan inay soo xasuustaan dhibkii kusoo dhacay. Marka haddii aad dareentid dareemo mataqaana caloolxumo ah ama oohin ama waxaas, fadlan break ka qaado, shaah iyo wax soo qaado, and then markaas soo noqo ama ha fiirsanin. Oo mataqaanaa is important inaa iska taxadirtid, qalbigaagana aad dhowrtid, muhiim waaye. And maxay tahay marka, because arrintan waxa waaye is so important, because cunugii yaraay oo wiilka ahay markuu iska xero qalbadiisa uu xero, aniga intaa hadda kor hore waa u sheegay, waxaan iri qofka markuu soo maro kufsi, it's like adigoo baabuur accident kugu dhaco kale, maskaxdaada si aad qof nool oo caadi ah oo shaqaynaysa maskaxdiisa, ilaan bini aadamka wuxuu ka socdaa dhimirku ka socdaa, inaa noqotid waxa waye maskaxdaada way is ilowsiinaysaa. Marka waxaa rabaa inaan dadka u sheego qofkaas markuu weynaado siduu noqonaa, siduusu ku garan karaa in lasoo faraxumeeyey. Wiilashana waayo, okay, this program is for wiilasha iyo ragga. Wiilasha markay weynaadaan waxay isku arkaan inay shaki ka qabaan ragnimadooda, okay? Sexual orientation waxaa la dhahayo ayaa shaki ka galayo, oo waxay isleeyihiin nin maa tahay, because markii qofkan la faraxumeeyo waxaa gelayso cuqdad, and especially markuu nin rag ah uu kale uu xoogo, wuxuu bilaabayaa inuu ka cabsado ragga kale, wuxuuna ka cabsanayaa oo isku malaynayaa inuu noqdo qof waxaa loo yaqaano homosexual. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa qaniis. Raallina ahaada, waxa waaye muhiim waay, dad waaweynaa nahay, eryada saxda ah oo the correct terminologies in la isticmaalo si waxaan si cilmiyan ah loo fahmo. And maxaa kaloo marka ragga dhibkan kusoo dhaco lagu gartaa ama naftooda ay ku garan karaan? Waxay sameeyaan, ma aragtay, shukaansina ma dhihi karo, waxay sameeyaan a lot of short term relationships. Gabadhan been u sheeg, tan la seexo, tan ka carar, tan Mataqaanaa, maxaa la dhahaa, telefoonka kula hadal tan, mataqaanaa, sawiro qaaqaawan iisoo dirdheh tan, inta kamar maanta dhan dad waxa waaye ku mashquulsan. Maxaa yeelay waxaa ka dhuntay kalsoonida ugu qabay ragnimadiisa. Si marka naftiisa ugu caddeeyo in kufsiga lasoo kufsaday uusan ka dhigin khaniis oo still nin rag uu yahay, waxawaaye maanta dhan wuxuu ka daba shaqeynayaa gabdho kale iyo, mataqaanaa, wuxuu raadinayaa sexual activity uu raadinayaa. Taasna waxa waaye inay daboosho insecuritygaas qofkaas uu qalbadiisa ka qabo. Waxa waaye waa cover up waaye. Haddii marka wiilkaas yariiska ah ay xoogtay haweeney, okay, ay ku samaysay abuse, wuxuu dareemaya inuu yahay less than a man and wax weyn societyga taas kama dhigto, okay. Markuu ay qof adult weyn oo haweeney ah ay abuse ku samayso cunug yaroo saqiir ah ama cunug yaroo teenager ah, bulshada wax weyn kama dhigto. Cunugaas naftirkiisana waxaa laga yaabaa xitaa markuu weynaado inuu arko sexual opportunity ya chance ahayd, oo waxaaba arkaysaabo rag oo, mataqaanaa, si openly open si markino geesinimo leh u dhahayo, "Oh, aniga ee ko waxaan la seexday, sorry, my first time waxay ahayd naag iga weynay ahayd." Marka waxaas waxa waaye child sexual abuse waaye, qalad waaye, okay. Dhaawaca kale marka soo gaaro waxa waaye wiilkii markuu weynaado waxa waaye ma samayn karo hawshi sariirta, okay, because waxa waaye markuu xaaskiisa la joogo wuxuu soo xasuusanaa wixii ku dhacay isagoo yaraa, oo waxaa ku dhacaya flashbacks ku dhacayso, wuu arkayaa images, okay. Marka ma samayn kariyo, ma function garay kariyo sidii qof caadi oo kale. And also waxay isku arkaan xanuun oo ah xubinta taranka, okay. Waxay kale isku arkayaan in wiilka ninkaas uu ay ku adag tahay in uu sameeyo xiriir caafimaad leh with qof xaaskiisa ah, ma fahamtay, xiriir ku dhaqan ku salaysan jaceyl iyo deganaansho iyo, maxaa la dhahaa, iyo is-aaminaad, maadaama isagoo yar lasoo faraxumeeyey, qofku soo faraxumeeyena uu ahay qof uu cunugaas aaminay, because cunugaas waxaa lagu sameynaya wax la dhahay grooming, oo dadka ilmaha faraxumeeyaan ilmaha hal mar kuma soo boodaan. Waxaa dad friendskooda le ah waaye, dad qaraabadooda le ah waaye, dad cunuga u yaqaano, sambaadka badanay ka diyaarinayaan, shaqo badanay ka qabanayaan, okay, and kadib ay ku faraxumeynayaan cunuga. Marka maadaama wiilkan isagoo yar lasoo dhaawacay, trustigii uu qabay qofka dadka waaweyn, especially haweeney markay tahay, way ku adag tahay in uu haysto marriage ama guur ku salaysan, maxaa la dhahaa, healthy relationship oo intimate ah, way ku adag tahay. Dhaawaca kale oo lagu arko qofkan weyn, wiilkaas, ninkaas oo asigoo yar lasoo kufsaday, waxay isku arkaan wuxuu noqdaa qof ku tiirsan drugska, muqaadaraadka, okay, ama jaad ha noqdo ama alcohol ha noqdo ama cocaine ha noqdo ama cola ha noqdo ama xitaa cunto ha noqoto, okay, because qofku waxa waaye xanuun ahaayo, psychological pain ahaayo, si uu marka xusuustaas uu maskaxdiisa uga xero, uga tirtiro, waxyaabahan ayuu isticmaalayaa. Waxa kale lagu garto qofka weyn oo wiilka lasoo kufsaday isagoo yar, waxaa lagu gartaa in uu isdhaawaco naftiisa ama dadka kale uu dhaawaco. Dhaawacaas waxay ka imaanaysaa maadaama qofka lasoo kufsaday ay caadi u tahay inuu dareemo qofaan naftiisa qiimo lahayn, okay, worthlessness inuu dareemo. Markaas maadaama uu dareemayo qof naftiisa Qiimo aanan la lahayn oo qiimo lahayn, wuxuu sameynayaa naftiisuu nacaya oo kasoo horjeesanaa ama dadka kaluu nacayaa. Waxaa laga yaabaa inuu isjarjaro, inuu isgubo, inuu mataqaanaa si uu xasuusta abuseka qalbigiisa uga tirtiro. Wuxuu, like I said earlier, wuxuu arkayaa flashbacks, especially marka oo xaaskiisa uu wax la sameynayo. Xusuus badana kusoo baxaysa maskaxdiisa, wuu soo xasuusanayaa. Wuxuu isku arkayaa cabsi badan, wuxuu arkayaa riyooyin xunxun, okay, panic attack, argagax oo mataqaanaa oo meelu ka yimid la aqoonin, waxyaabo mataqaanaa xusuus oo iska meesha ka imaata laka seenin, oo maanta dhan wax xun oo maanta dad wax isla sameynaya iyo adi. Marka waxa waaya dhaawici ayaa marba si maskaxdiisa ay usoo xasuusanaysaa. Xanaaq badan oo isku arkaya, xanaaqaasna waxaa laga yaabaa inuu acting out sameeyo, uu mataqaanaa dadka la nool uu maanta dhan caynaayo, mataqaanaa dilaayo, ka nixinayo, oo very aggressive qof ee maarkin uu noqon karaa. Iman, it is, that's not true. Iman, I'm just saying some of the symptoms, yeah, relax walaashay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dareemo shame ama mataqaanaa ii sheeg guilt, yeah, inuu naftiisa uu shame ka dareemo, inuu guilty badan uu dareemo. Maxaa yeelay qofkaas wuxuu haystaa inuu deep down inuu yahay qof xun isagabo, maadaama anigoo yar wax xun laygu soo sameeyey, I must be qof xun. Messageka cunug uu markaas uu samaysanayo waa intaas. Qofka abusiveka ina cunugaas advantage ka qaatay oo dhaawacaas gaarsiiyey, waxa waaye cunug wuxuu ku qasbayaa marar qaarkood inuu uu cunuga gooni ka dhigto, uu dadka ka ilaaliyo, uu dhaho haddaa secretkeena sheegtid, maxaa la dhahaa, qofku aaminaysa male iyo waa lagu dilaa, waa lagu dhaawacaya. Marka waxaasoo dhan uu qofkii mataqaana uu ximbaarsan yahay, wuxuu usoo gudbinayaa noloshiisa qof weyn. Xitaa ragga dhibkaas soo maray waxay aada uga walwalaan, ay mataqaanaa ay ka cabsoodaan inay aabba ahaan caruurtooda ay dhaawac ay gaarsiiyaan. Yeah, it even affects how they father their children. And intaas marka waxaa waaye waxyaabihii oo psychological ahaan uu qofka dareemayo waaye. And marka hadda maanta waxaan ka intaan kale waxaan ka hadlaynaa physical symptoms, yeah, symptomska oo qofka jirkiisa uu ka dareemi karo. And waxaa laga yaabaa madax xanuun joogto ah inuu qabo wiil ninkaas. Waxaa laga yaabaa mataqaana ceego oo mataqaana umaleysa inta qofka laga ceeganayo camal oo kale inuu dareemayo, inuu matag ama labalaba uu dareemayo mararka qaarkood markuu uriyo urta qaar, ya, because maskaxdiisa waxbaa triggering ay ku sameynaysaa urkaas. Waxaa laga yaabaa indhihiisa inay noqdaan blurred vision, maaragta, aragtidiisa inay noqoto aragti oo mataqaanaa xoogaa clear aanan ahayn. Xanuun badan inuu ka dareemo xubinta taranka iyo qeybta galaada iyo dhabarka. Okay, intaasoo calaamad oo wuxuu isku arkaya physical ahaan qofkaas laga yaabaa inuu isku arko. Marka waxaan rabaa wiilka Soomaaliyeed inaan u sheego, aan dhaho, walaalow, dhibkii kuugu soo dhacay mas-uuliyaddaada ma ahayn. Ama caruur adigoo ah kugu dhaco ama ha kugu dhaco adigoo teenager ah, xaq qof u lahayd inuu dhaawacaas ku gaarsiiyey ma jirin. Naftaaday dembi ka galeen, Ilaahayna dembi way ka galeen, bulshadana waa ka galeen. Waan ka xumahay aniga Rooda ahaan inuu dhaawacaas ku soo gaaray. Waxaan kugu dhiirigelinayaa sida gabdhaha walaalahay aan ugu dhiirigeliyo, nafteydana aan ugu dhiirigeliyo, in aad raadsatid Maxaa la dhahaa, caawinaad. Okay, maanta haddii qof uu shil kusoo dhaco, bulshada ma shame gareyso oo ma dhahdo shilkaas adigaa ka mas-uul ahay, oo qof kale hadduu baaro kugu dhufto qof ku dhehaysa ma jirto. Kufsigane waa taas iyo mid ka xun. Waxa waa qof naftaada dhaawac ka galay waaye, okay, oo dhaawac weyn ku gaarsiiyey. Marka I'm sorry you were not responsible, and I believe you and I'm here for you. Haddii aa u baahan tahay qof walaal ah oo ku judge garaynaynin, oo sheekadaada dhegaysanayso, oo kuusii diraysa meelo kale aad caawinaad ka raadsatid. Maxaa yeele aniga dhakhtarka dhimirka ma ihi, okay, dhakhtar kalena ma ihi, laakiin waxaan ahay qof u baahan, qof mas-uuliyad iska saartay dadka walaalaheed inay arrimahan ka wacyigeliso. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan story yar idiin sheego. Maxaa yeelay maalin walba waxaa la dhahaa, "Rooda, waxaan inay run yihiin sidee lagu ogyahay? Ama waa buunbuuninaysaa ama lacaga ku qaadataa?" So aniga mar walba waxay soo wacaan gabdho kala duwan, maamooyin, dad badana ay soo wacaan. Maalinta waxaa laga yaabaa saddex call, afar call inay iisoo dhacdo, oo qof walbaba sheeko kala duwan oo ii sheegayo. Marka problemka with these stories is aniga qof aanan i aqoonin adduunyada cornerkeeda kale inay iga soo wacday ee sheeko xanuun ah ii sheegtay, ay nafteeda iyo privacygeeda igu aamintay, ma raba, ma sheegaayo. Maxaa ilaa ay iyaga fasax iga siiyaan, because ma rabo qofkaas dhaawac kale inaan gaarsiiyo. Ma rabo inaan tusiyo qofka weyn oo Soomaaliga ah inaysan aamini karin. Waxaan rabaa inaan tusiyo ummadeena dad wanaagsan oo dadka xanuunkooda dareemayaan inay ku jiraan. Marka this story permissiona la ii siiyey. Wallaahi waxyaabaha la ii sheego haddaan inta ka sheego, qaarna waa sheegi doonaan, laakiin qofkii waxaan rabaa inay iyaga permission ay siiyaan. Xitaa qaarkood waxaan dhahaa, haddaadan camerada soo hor fadhiisan karin, maxaa la dhahaa, telefonan kaa soo wacayaa, codka keliya mataqaanaa ka sheeg si bulshadii u ogaato waxaan inay jiraan ee guryaheena ka dhacayaan. Waxay u dhahaan maya. Waxaan dhahaa, "Okay, if that's the case, iyadioo qoran, okay, aniga intaan qoro ma share garayn karaa oo sheekada ma sheegi karaa?" Qaara still maya ku dhahaya. Maxaa yeelay qofka bini aadanka waxa waa waxay sugaysaa waqtiga iyada iskale storydeeda comfortable ku tahay inay ummadda la qaybsato. And ma aha aniga xaq uma lihi inaan push gareeyo, wax faa'iide ani kama helaayo. Muhiimadda waxaa waaya just in la sheego waxaan inay jiraan si aan xal ugu helno. Marka gabadha way soo wacday maalintaas, waxay igu tiri, "Roodoy, story raba inaan kuu sheego." Waxaan ku dhaha, "Okay." Waxay tiri, anakoo Soomaaliya joogno, waxay dhahday, waxaan arkay laba cunug oo gabadha waxay isku yihiin eedadeed maa dhashay mise habararteed maa dhashay, ma xasuusto hadda. Waxay tiri, gabar aniga aan cousins nahay ayaa waxaan arkay maalin iyadoo wiil isla habararteed dhashay, isla eedadeed dhashay, waa cousins waxa oo cunugii faraxumeynaya ayaa indheyga ku arkay. Waxay tiri, marka waa isku naxay, waxba ma sheegin aniga bis. Markaas waxaan dhahay, "Okay, waa fahmi karaa, Soomaaliya la joogaa." Iyada marka ilmaha xoogaa way ka weyneyd, I think inay ahayd adiga 18, 19 meelahaas inay ahayd agekeeda. Ilmahana waxa waaye ilmo yaryar waaye. Marka waxay tiri, marka waxaan dhahay, haddii ay sheegi lahayd, waxay tiri, guilty hadda dareemaya, maxaa yeelay gabadhii cidda dhanay gooysay. Markaas waxaan ku dhahay, "Haye, sheekadii aan kasii dhegeysanaa mogtahay." Waxay tiri marka wiilkan, laakiin waxay dhahday inuu ilmaha farxumeeyo waa la ogaay. Ilmaha waalidka ma oga tegi jirin, ciidaha dariska ilmaha way ka ilaalsan jireen. Hadduu qol la galo waxaa la dhihi jira, "Waryaa, ilmaha ka soo bixi qolka, maxaa ula joogtaa?" His family marka knew cunugan inuu ilmaha fara xumeeyo. Wiilka waxay tiri wuu ku weynaaday ilaa wuxuu ahaa 2021 meelahaas. Waxay tiri, waxaan hadday tiri aan guilty ka dareemaa in familigeena laga ogaay inuu cunugan uu waxaan sameeyo asagoo nin weyn ah. Ilaa yaraantiisii aanan waxba isagana waxba loo qabanin, Ilmihii kale oo mataqaanaa waxaa la dhihi jiray, "Guriga ha naga imaanin." Marka muxuu sameynaya banaanka markuu jiro? Ilmaha kaluu faraxumeynaya maho ya. Marka taas waxay ku tusaysaa, walaalayaal, waxaan inayba yihiin wax iska normal waddankeena ya, wax aada u dhaco, aada iyo aada u dhaco ya. Marka wiilkii hadda waxay igu tiri wuu dhintay, Ilaahi ha u naxariisto, isagoo 21 meelahaas jiro ayuu dhintay. Marka waxaan ku dhahay, laakiin waxay tiri gabadhii cousinkaygan aada ugu walwalsanahayo, eedadeed ma rabto, habrarteed ma rabto, qof ma rabto, way guursatay, ciddi dhan way goysay. Waxay tiri marka waxaa la dhahaya, tiri, iyadoo la ogyahay gabadhan waxaan soo barna oo kusoo dadaalnay, maxay noo nacday, maxay saan u noqotay? Bas waxaan ku dhahay, "Abaaya, haddee if that's the case, gabadha xanuun ahaayo, because kufsigana waa one thing, dadkii ku badbaadin lahaay oo adultska ahayne inay mataqaanaa indhaha iska qabtaan, especially gabdhaha indhaha in laga qabsado oo wiilkan wax loo qabanin waa dhibaato weyn waayo ya." Marka inuu qof aniga isoo wacday ay dhahdo wiilkaas waa la yaqaana, xaafadda waa laga yaqaanay, aabihiisi hooyadiis ilmaha ma oga tegi jirin, waxaa la dhihi jiray ilmuhu faraxumeeyaa. Okay, marka waxaan ka wadaa, marka cunuga marka haddii isaga la farxumeeyey, haddii la caawin waayo, wuxuu noqdaa asiga naftarkiisa inuu dad faraxumeeyo, especially wiilasha. Okay, waxaa jira wiil Soomaali ahayoo kale oo transgender noqday oo meeshaan publicly ka hadlo oo la yaqaano. I think laba inay yihiin hadda iyo mid oo gay ahay, saddex ya. Kulligood waxay ka hadleen, ay sheegeen in Soomaaliya wiilashaas si caadi ah loo isticmaali jiray, dadkana ay ogaayeen, maxaa la dhahaa, xitaa rag waaweyn laysku dhiidhiibi jiray ya. Wax in loo qabto iskaba dhaaf. One of the magacyadii dadkii meeshaan ka sheegay isagoo qaracansan oo oyna dhahay, "Hebelow hebel, adaa waxaas igu samaysay. Hebelow hebel, adaa waxaas igu samaysay." Walaalayaal, marka dhaawaca uu leeyahay kufsiga caruurta wax loo barbar dhigi karo ma jiro. Haddii ilmahaas la protect garaynin oo la badbaadinin oo xitaa markay weynaadaan, it will affect for the rest of their lives. Marka mas-uuliyad islaamiyahna saaran. Waxba ma taraysa maalmalba inaan sheeko isku sheegno, wax inaan qabanno waa action. Ilmaha la badbaadiyo, la qarinin. Hadda I'm so proud, recently waxaa ka socda case Soomaaliya, nin oo gabar macalin, maxaa la dhahaa, oo soo uureeyey gabar 13 sano jirto. Magaaladuu joogu kasoo cararay, Beledweynuu uu tagay, haddana waxaa la dhahoyaa Muqdisho joogaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in sawirkiisi lasoo geliyey, maxaa la dhahaa, meeshan oo dadkii dhan ay wada share gareeyeen oo la wada raadinayo. Marka Ilaaha mahadiisa leh iyo mataqaanaa ka hadalka iyo dadka wacyigelinta waxay leedahay inay keento isbedelka bulshada. Marka walaalkayga dhibka soo gaaro, maxaa kugu habboon ya? Mana ma heli kartaa caawinaad? Ha, waa heli kartaa caawinaad. Midda ugu weyn oo number one ah oo stepkaas u baahan tahay, because ragga aaday ugu adag tahay in ay aqbalaan abuseka lagu soo sameeyey, maxaa yeelay waxay dareemayaan inay yihiin less than a man. Ma fahamte? Ragnimadooda inay daciiftay ayay dareemayaan. Okay, bulshadeenana waxaa waaye bulsho patriarchal society oo nimanka ay power ay leeyihiin, powerkaasna qiimo uu leeyahay. Ma fahamtay? Powerkaasna loo arko ragnimada inay ku jirto power inay tahay, lana ogoleyn, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo ama qiimo loo yeelin qofka markuu dabacsan yahay yaa qof degan oo maskiin. Waa ogtihiin Soomaalida inay dhaha libaax libaax dhalay. Marka way adag tahay in qof nin rag eh oo Soomaali uu dhaho, "Aniga waa la ikufsaday." Aaday u adag tahay, waana fahmi karaa. Marka maadaama bulshadii ay saas tahay, ragga waxawaa waxay sii galayaan meel mugdi ah oo mataqaanaa dhaawacaas sii badiso oo iiga geyso Meel hopelessness ah oo rajo dhan ay noloshooda aysan ka qabin, taasoo keento inay inkiraan. Inkiraadana waxay lid ku tahay qofkii inuu caawinaad raadsado. Marka the first step waxa waaye inaad naftaada u qirtid inuu dhaawacaas kusoo gaaray, okay? Taasna waxay u baahan tahay geesinimay u baahan tahay, geesinimay u baahan tahay inaad qiratid to yourself. Geesinimo kale u baahan tahay inaad caawinaad aada raadsatid. Laakiin xaq aad naftaada ku leedahay waaye, xaq ay naftaada kugu leedahay waaye, because hadduu maanta jiro ay kugu dhacdo, iskama jiifanaysid, ma dhehaysid jiradaana igu dhacday ama meeshaana layga hayaa. Waa baxaysaa, waxaa raadsanaysaa dhakhtar iyo daawo. Marka waa muhiim, walaalkayga Soomaaliyeed, inaad taas samaysatid. Su-aasha kale waxa waaye: qofka ma kasoo kaban kariyaa, ma kasoo kaban kariyaa kufsigaas? Yes. Waxaa imaanayo markii qofka the best daawada ugu fiican waxa waaye counselingka waaye, ya qof inaad la sheekeysatid. Ya aniga waan samaystay counseling in the past, haddana waa samaystaa. Ya waa nafteyda wax aan gift u siiyey waa aniga. Ya marka la sheekaysigaas waxyaabo badan waxaa fahmaysaa dhibka siduu ku gaaray, goortuu ku gaaray, yaa ku gaarsiiyey, dareemahaada oo soo baxaya, feelingyaasha dhan aniga aan hadaata soo sheegay: xanaaq, maxaa la dhahaa, cabsi, nightmares, maxaa la dhahaa, inaa xitaa ragnimadaada shaki uu kaa galo, in mataqaanaa aadan hayse karin ama aadan ku jiri karin xiriir caafimaad leh, maxaa la dhahaa, inaad xitaa dhaawac si kale iskugu geysid ama drugs ama waxaas aa isticmaashid. Waxaasoo dhan, ya shame and guilt xitaa waxa waaye markaad counseling aad samaysatid, symptomskaasoo dhan way yaraanayaan ama completely way baxayaan. Ya way yaraanayaan ama completely way baxayaan. Waxaa soo noqonaysa your self esteem soo noqonaya, adiga shaqsigaaga saa isku aaminsan tahay iyo mataqaanaa, I don't know Soomaali waxa dhaho self esteem, laakiin basically waxa waaye waxaad dareemaysaa inaad tahay, waxaa noqonaysa qof ishubto, qof ishubto oo noloshiisa controlkeeda soo ceshado. Maxaa yeelay adigoo yar ayaa powerkaas lagaa qaatay. Powerkaas inaad dib u soo ceshatid, aan nolol farxad leh, deganaansho leh oo aa free ka tahay symptomskan hore usoo sheegay ayaad ku noolaan kartaa. Marka go and seek help. Bulshadan waxaan rabaa ha kalsooni, thank you, kalsoonidaada soo noqonayso, waxaa soo noqonayso is-aaminaadaada, waxaa soo noqonayso dadnimadaadi, shakiga aad naftaada u qabtidaa soo noqonayo. Xitaa waxaa laga yaabaa in ay dhib kugu tahay inaa haddaa xaas leedahay inaa qancisid ay kugu tahay because of dhaawicii kusoo gaaray. Marka you owe it to yourself and you owe it to your maxaa la dhahaa, in relationshipkaaga, qofka aad haddaa xaas leedahay inaad mataqaanaa aad u sheegatid oo aad kala tashatid. Laakiin waxa waa inay qofkaas inay ahaato waa qof iyada waxaan fahmayso oo mataqaanaa garashadaas leh. Haddii kale waxaa laga yaabaa shamekii iyo wixii aad kala soo cararto dadka iyada naftirkeeda inay qabto. It depends qofka meeshii joogto iyo how much waxaan ay fahmayso iyo inay xitaa empathetic ay tahay, ma fahamtay? Laakiin waxaan ku dhihi lahaa qof professional ah oo waxaada dhan oo privateka u sheegata, qofna u sheegaynin, taqaano sida maskaxda iyo dhimirka qofka bini aadamka u shaqeeyo taqaano ayaad mataqaanaa kala sheekaysan kartaa. And then mataqaanaa waxaa noqon kartaa qof Ilaahay siduu ugu talagalay u noolaata oo mataqaanaa free of pain and trauma. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Bulshada Soomaaliyeed Walaalayaal, yaanan noqonin gacan ku dhiigle iyo qalbi ku dhiigle ya iyo af ku dhiigle ya. Yaanan noqonin qofka caruurta xoogo ya. Dadka caruurta xoogaan number badan ma aha, waa dad yar waay ya. Laakiin maxay ku bataan waay? Waxay ku bataan inta bulshada wanaagsan oo xaqa taqaana oo dulmiga sameyneynin in ay, mataqaanaa, ii sheeg, inay aamusaan, ay waxba ka qabanin, oo dadkaas qabiil ahaan loogu soo ordo oo loo caawiyo. Su-aasha nafteeda isweydiisana waxay tahay: muxuu qofka markuu dembi galo qabiil u yeeshtaa? Maxaase qofka uusan qabiil u yeelanin markuu jiran yahay, markuu guursanayo, markuu uu rabo jaamacad inuu tago, markuu uu, mataqaanaa, ciddiisa masaruufanayo oo, mataqaanaa, financial difficult uu haysto qofkaas? Muxuu markaas qabiil u yeelo waayo? Muxuu kan caruurta kufsado iyo gabdhaha waaweyn kufsado iyo kan gacan ku dhiiglaha ah iyo kan boobka yaqaano iyo kan guryaha dadka xoog ku haysto iyo kan, mataqaanaa, ugu akhlaaqda xun, ugu qaylada badan, ugu dayac xumid badan bulshada, maxay kuwaas qabiil u yeeshtaanoo loogu gargaaraa oo loogu bulshadeena Soomaaliyeed aysan ugu gargaarin dadka wanaagsan ya? Su-aashaas marka haddaan ka jawaabno, waxayna tusaysaa in ummadeenna ay gardarada ay taageeraanoo garta aysan ay taageerin, in ummadeenna ay waxa xun taageeraanoo wax fiican aysan taageerin ya. Ninkaas marka adiga lacagtaada aad ku dhiibtay, aad ka soo saartay jeel, gacan ku dhiiglaa tahay. Dembiga isagaa galay, adi laakiin lacagtaada dhiibtay, isku dembiyaa tihiin ya. And haddii, mataqaanaa, afkaagan aa ku support garaysid, aa dhahda, "Oh, wiilkeena waay, wallaahi nin xun ma aha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sani sani saan uu sameeyey, ma sameynin wiilkeena," afku dhiiglaa tahay ya, afku dhiiglaa tahay oo afkaagii ayaa ku support garaysa qof dembi galay. Marka walaalayaal, we have to do better, because ummadeena waxay ku baaba'day, yar iyo weyn iyo, mataqaanaa, ciro iyo caroole, waxay ku baaba'een abuse. Cunugana markuu soo koraayo waxa waaye geed la talaalayo waayo. Geedkaas haddii aanan si fiican loo talaalin, miro fiican ma dhalaayo ya. Mustaqbalkana qof wax u taraayo mana, naftiisana wax uma taraayo. Marka dadka victimska ee aan aamino, cilmahan aan ilaalino, markay noo sheegaan aan rumaysano, aan qofkaas iska qabano. Ani marka waxaan dhaha, xitaa haddii for whatever reason aa uga cabsanaysid qofkaas, aadan haysanin power aa ku dacweysid, aadan joogin waddan oo gacan lagugu siinayo, the least you can do ya, tabarta ugu yar oo adiga aa qaban kartid waxa waye cunugaas inaad ka badbaadisid ninkaas ama naagtaas meeshay joogto, inaad kala dheeraysid as a mother, as a father. Haddaadan wax kale aadan qaban karin, cunugaas safetygiisa inaad guarantee aad ka samaysid oo meesha oo qofkaas joogo ama cunuga aad ka kaxaysid ama qofka aad burisid. Haddaadan wax kale qaban karin, waxa inta ugu daciifsan waayo ya.